Waa dareen muxibo oo ka dhex bilaabmay magaalada Hargeysa qeybo ka mid ah kuwa taageersan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kaasi hoos u dhigaya qadiyadda jiritaanka dowladnimada ee Somaliland, islamarkaasina Somaliland ka dhigaya mid la meeqaam ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dhaawaca dildilaaca ay gaadhsiin karto in magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland lagu soo bandhigo calanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, islamarkaasina qeybo ka mid ah shacabka Somaliland ee muxibo aan la garanayn meel ay ka timi ay u qaadaan maamulka Puntland. Qodoboreedkeena ayaan ku falanqeyn doonaa dildilaaca dhaawaca siyaasadeed ee kasoo gaari kara Somaliland qadiyadeeda jiritaan ee ku beesgaraysan in ay tahay qadiyad ku dhowaad 60 sano iyadu u taagan rajo iyo naawulo, inkastoo qeybo ka mid ah dadka reer Somaliland ay moodayaan qadiyad ay leeyihiin qabiil gaar ah oo degan Somaliland. Dareenka muxibada ee baryahan ka dhex abuurmay ama ka dhex beermay Somaliland iyo sidoo kale Puntland waa mid wiiqaya iyo sidoo kalena duminaya qarannimada dowladnimada Somaliland, islamarkaasina meesha ka saaraya rajadii ku dhowaad 60 iyo 50kii sano ee ugu dambeeyey laga dhowrayay inuu maalin la helo iyadoo dhammaystiran. Somaliland qadiyadeedu waa qadiyad dowladnimo oo ku salaysan xuduudihii adduunka ee yaalay xilliyadii sancadaalaha Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga, kuwaasi oo gobolada kale ah Somaliland iyo weliba sidoo kale koonfurta Talyaaniga iyo sidoo kale xeebta Soomaaliyeed ee Jabuuti ay gumaysanayeen, islamarkaasina ay u calaamadiyeen inay noqdaan dowlado buuxa. Hase ahaatee hanka Somaliland shacabkeedii ku noolaa xilligaasi ay garwaaqsadeen in ay walaaladooda wax la qaybsadaan, islamarkaasina dib loo raadiyo rajadii Soomaali weyn, taasi oo gebi ahaanba suurtogeli weyday, shacabka Somalilandna ay ka dhaxleen dibindaabyahan dhammaad lahayn. Haddaba haddii ay shacabka Somaliland gebi ahaanba iyagu markan ay ku baraarugsan yihiin waxyaabaha loo aasaasay maamul goboleedka Soomaaliyada Puntland maysan ahayn ayaa ay leeyihiin in qaybo ka mid ah shacabka Somaliland ay la dabaaldegaan gebi ahaanba maamulka Puntland oo ah in loo aasaasay in lagu curyaamiyo qadiyadda Somaliland, islamarkaasina hab qabiilaysan oo ku sheegto qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Haddaba nin kasta ama sidoo kale wax qof kasta oo iska indhatira dabcan ama sidoo kale aaminsanba inay Puntland iyo Somaliland xiriir walaaltinimo yeelan karaan waa nin aan wax dan ah ka lahayn qadiyadda Somaliland, isaga laftirkiisuna yaqaana Somaliland qadiyad arrin qabiil iyo sidoo kale arrin reer. Haddaba magaalada Hargeysa shacabkii Somaliland intoodii muwaadiniinta ahayd afka ayay gacanta saareen, waxaana taagan yihiin maxay tahay sababtan iyo ceebtan iyo fadeexadan in shacabkii Somaliland calankii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya in qadiyaddii Somaliland laga gato, islamarkaasina gudaha magaalada Hargeysa lagu dabaaldego. Arrinta labaad ee kasii cajiibsanaya waxa ay tahay in xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ay dabcan heshiis siyaasadeed kula gashay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya maamulka Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaasina ay u aqoonsatay in qaybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Yube Laasqoray, ay maamulka Puntland gacanta ku hayaan, islamarkaasina ay maamulaan. Taasina waxay keenaysaa in gebi ahaanba qadiyadii Somaliland xaduudaheedii iyo weliba sidoo kale fikirka ay u taagneyd la meel marayo, loona ardhigayo inay tahay gebi ahaanba xukuumad qabiil ku dhisan. Dabcan xukuumadda maanta jirta ee Somaliland waxa ay dareemi doontaa culayska Puntland ay leedahay marka uu Puntland ka dhammaado cadaadiska Xamar, oo dabcan hadda howlo siyaasadeed iyo sidoo kale kala aragti duwanashada siyaasadeed oo u dhexeeya Muqdisho iyo sidoo kale Garowe ay markan Garowe naf siyaasadeed ka raadinayso Somaliland. Haddaba muuqaalada goosgooska ay ka imanaya Garowe waa kuwo muujinaya caloolxumo, sidoo kalena waa kuwo muujinaya in qadiyadii Somaliland gebi ahaanba ay noqotay mid laga samray, islamarkaasina loo arkay inay tahay maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliya.
Waxaan idin leeyahay labadeeda madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Denayba, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Sidaad gacmaha isku haysataan si ka wanaagsan insha Allah. Waa isku Soomaali, maasha Allah. Inkastaan kala wadanay Puntland iyo Somaliland, aad baan u jeclayn isdhex marnay, awlna isdhex mari jirnay gaadiidka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wadooyinkana lanoo furo. Dee way igula qiimo badan tahay, aad iyo aad ba ugula qiimo. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya meel kasta aad joogtaan jiro jooga, waad mahadsantihiin 100% maadaama nagala qayb gasheen August, dabaaldega August. Anna aad baan ugu faraxsanahay reeraabtigay maanta dee si macaan bay noola dabaaldegeen. Waxaan leeyahay jiroo jooga meel kastoo joogta reer Somaliland. Si fiican baan u arkaa, dadku waa walaalo, dadku waa isku ehel, dadku.
Soo dhowaada daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa hadda barbarkayga fadhida Gabadh ka mid ah gabdhaha halkan ku ganacsada suuqa. Soo dhowow marka hore, magacaaga?
Way walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Fatxa Maxamed Muuse. Aad baad u mahadsanta. Joogaa waa suuqa Waaheen ee Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanay reer tolkay inaan maanta la dabaaldego. Waxaan kaloo aan u sheegayaa reer tolkay maanta, maadaama reer Somaliland oo dhani ay idinku yimaadeen dee Garoowe, si fiican inaad usoo dhaweysaan, maasha Allah. Augustna aad baan ugu faraxsanay. Waxaan Denow jiro joog meel kastoo aad joogtid, mudane madaxweyne. Aniguna waxaan ahay gabar ka ganacsata magaalada Hargeysa, khaas ahaan qaybta Waaheen. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta.
Maadaamaad halkan ku sugan tahay adigu maanta, waxay kaaga dhigan tahay in dad badan oo reer Somaliland ah oo inay ka qayb galaan xuska dabaaldegga 1da August ee Puntland?
Aad bay igula qiimo badan tahay, aad iyo aad bay igula qiimo. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta aad joogtaan, jiro jooga. Waad mahadsantihiin 100% maadaamaad nagala qayb gasheen August, dabaaldega August. Anna aad baan ugu faraxsanahay. Reer abtigay maanta dee si macaan bay noola dabaaldegeen. Waxaan leeyahay jiro jooga meel kastoo joogtaan reer Somaliland.
Isdhexgalka bulshada iyo in xidhiirka uu muxuu ahay isku socodka iyo ganacsigu uu sidii hore ka fiicnaado, adiga sidaad u aragtay?
Wallaahi si fiican baan u arkaa. Dadku waa walaalo, dadku waa isku ehel, dadku waa isku Soomaali, maasha Allah. Inkastaan kala wadanay Puntland iyo Somaliland, aad baan u jecelayn isdhex marnay, awalna isdhex mari jirnay gaadiidka. Insha Allah waxaan rajaynayna wadooyinkana lanoo furo. Dee waxaan idin leeyahay labadeeda madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Denayba, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Sidaad gacmaha isku haysataan si ka wanaagsan, insha Allah.
Bilaahi, habeen ma qaloon, habeen ma qaloon. Reer Puntland oo isku duuban, yar iyo weyn, waxaa idin leeyahay we love you.
Hargeysa haddaa ku laabatay qadana, maxaa maxaa ka gudbinay?
War Hargeysa maxaad Puntland ammaanu ma baahnay, Allah ammaano ka taxadiray.
Qadan, anu Puntland waa ku matalay.
Naaguma matali kartid, waa beenteed, waa beenteed.
Qadan, waxaan rabaa inaan Gaalkacyo geysto.
Haa, Gaalkacyo.
Puntland kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Haye, sidee lagu maamusay?
Maxaa lay maamuusi dee? Naftu waxay leedahay ma dhimata. Habeen oo dhan waan ooyayaa. Wanaagga iyo sharafta iyo quruxda iyo haybadda iyo dadka ku nool ee Ilaahay shafray ee karaameeyey ee boqortooyada ee bilaa cuqdada ah ee gobonimada u dhashay, wallaahi waa reer Puntland. Wallaahi bilaahi, habeen ma qaloon, habeen ma qaloon. Reer Puntland oo isku duuban, yar iyo weyn, waxaa idin leeyahay we love you.
Hargeysa haddaa ku laabatay qadana, maxaa maxaa ka gudbinay?
War Hargeysa maxaad Waar waxba ka gudbinay. Annagoo halkaa joognaan 10 sano Puntland halkaa ka gudbinaynay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay reer Somaliland ila wataan Puntland. Mar baa jirtay keligay Somaliland Puntland aan ka taageeri jiray, oo haddii la doono liinta hoos ka siiya, Puntland bay wadataa. War anugu Puntland cimaamadeeda weligayba ma haysan, mana haysan doono. Aamina Burcaana sababtay. Bilaahi, habeen ma qaloon, habeen ma qaloon. Reer Puntland oo isku duuban, yar iyo weyn, waxaa idin leeyahay we love you.
Hargeysa haddaa ku laabatay qadana, maxaa maxaa ka gudbinay?
War Hargeysa maxaad Puntland ammaanu ma baahnay, Allah ammaano ka taxadiray.
Qadan, anu Puntland waa ku matalay.
Naaguma matali kartid, waa beenteed, waa beenteed.
Qadan, waxaan rabaa inaan Gaalkacyo geysto.
Haa, Gaalkacyo.
Puntland kusoo dhawow.
Waa dhawa.
Haye, sidee lagu maamusay?
Maxaa lay maamuusi dee? Naftu waxay leedahay ma dhimata. Habeen oo dhan waan ooyayaa. Wanaagga iyo sharafta iyo quruxda iyo haybadda iyo.